Ahayd gaalka dil magtiisana sii soo maaha. Maanta haddaan Jabuuti joogi lahaa anigu anooyna gulaalaha, maanta inuu Cumar waan u soo bixin lahaa. Ma fahantay? War ninka odaygii 10kii sanee u dambeeyey war fiicanba ma maqli jirinba, war xun waxaan haynbaba. Ma fahantay? Maanta 10 sanne kadib Ismaaciil Cumar Geele war fiican ba maqlin. Waxaad moodaa Maxamed Cali Yuusuf, waxaad moodaa isaga in la doortayba Commission Africaanki, in isagii la doortay baad moodaaba ninkii odaygii oo dee. Laakiin ninkii odaygii oo dumay oo dee si kala noqday, oo doofaar u eeg, uu dhagartii iyo dhiiggii bini'aadanka ummadda uu ka galay ka muuqato. Laakiin Khadraan u saxeexay saacaddaan nila hadlay, Ilaahay baa iga sarreeya. Airportkii bay joogtaa Khadra, airportkana dhismaa ku socda welibo. Khadra way shaqaynaysaa. Malaha sheedaamadii iyo falalkii iyo wixii caabudaysaa ka yidhi 100ka sanee, 50ka sanee doo soo socda, Khadree waad noolaanaysaa. Airportkii bay taagan tahay, way shaqaynaysaa Khadra, odayaygii bay soo dhaweynaysaa. Waxaa la soo aruuriyey dee dadkii iska plan kuwii xamashada qofku markuu dhinto way jira soo baxa. Ciidamadii bay Khadra kicisay. Beri waa lasoo wada baxayaa. Odaygii oo guul buu keenay Commission Africaangii, xeerkii Ciisihii waanagii UNESCO geynay. Maanta wayniga arkayaa waxaan Union Africa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulallah. Dhalinyaradii iskoolka beritoole Musaba Facebook, wasaaradihii Jabuuti beri waa lasoo wada baxayaa. Waxbaani xasuusinayaan sidii berigii Xasan Guuleed uu dhinta layidhi, ma garanaysa, la soo dhaweeyey. Waa lagu sugaaye, soo dhawow ab, waa lagu sahaaminaye. Ma fahatin? Hawshii oo kala soo socota beritoole waa lasoo wada baxayaa. Airportka waxaa la iskugu imanayaa airportka, waa la soconayaa, waxaa la tegayaa Rue de Venise, Palais du Peuplekii baa la tegayaa. Inaa lilah. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle dhalinyar soo noqday, Cabdilaahi Cabdi way u dhammaatay maanta. Ismaaciil Cumar ninkii cabsoonaya, Cabdikariim Aadan Sheer qaraf iminkaa la xukumayaa baa lagu leeyahay. Cabdikariim Cabdilaahi Cabdi kurida isna gabood constitutionkii qaraf baa imika laga siinaya. Ma fahantin? Waa ka hadda hawsha halkaa bay socotaa. Beri toole odaygii baa loo anu, laakiin mid baa nii sheegaya: beri haddaan Jabuuti joogi lahaa waan soo dhaweyn lahaa ninka odaygii. Ninka odaygii waa maalintiisii weeyaan. Afar xeed daaya 10kii sane u dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, war xun maayna, war fiican ma maqlin. Maatuu haddaba Ilaahay ka yar farxiya ninkii odagaayo. Waxaabad moodaysaaba Maxamuud Cali Yuusuf ninkii dhannaaye la doortay baabad moodaysaaba. Islaantii Khadra, war Khadra ma gabowdo, war ma bukooto, war ma xishooto, war ma dhacdo, war ma xanuunsato. War Khadro airportkii maanta sidii maxaa ku firmarti diyaaradda xamashadiisa wareegaysa, halkan hagaajiya, halkan rakisa, halkan kakama, halkan wax ku sameeya, halkan roogan dhiga, halkan ubaxa dhiga, halkan sidan dhiga. Khadra ilaa caawa airportkii bay ka shaqaynaysaa baa lagu leeyahay. Khadra odageygii bay shaqaysanaysaa. Khadra 50ka sanee dambe soo noqda way noolaanaysaa. Khadra anaaba faaliyaba, Khadra way noolaanaysaa. Kolkaa waxweyn maadeerya beri toole hawshaabaa Jabuuti ka jirta. Beri baa laysku soo baxayaa baa lagu leeyahay. Ninkii odaygaa Ciisihii oo wada jubaysan, Ciisihii Canfarto inaa dad jiraba maahaba. Ciise xeerkii Ciisaha waa ninkii UNESCO-ga geeyey, xeerkii Ciisaha la aqoonsaday, waa tii Adiisababa dir raba Ciisuu ku farxeen. Maantana Canfartii baa faraxsan, Commission Africaagii baa loo dhiibay. Warshaw inaad tiri dadkan Ciisihi Canfar lagu leeyahay waa laska yaqaanaaba warkooga. Inaad tiri dadka waxa loo sameeyaa uun design baa loo sameeyaa dadka Ciisihi Canfarta layidhi. Kolkaaba hawsha way qaataanbaba, ma fahateen? Kolkaa beritoole intaabaa jirta. Khadra Xayd airportkii bay caawisa ay dhex joogtaa, ay way shaqaynaysaa Khadra. Dhulkii weliba airportka dhismaa ka socda baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira ninka in adeerka Ilyaas Muuse Dawaale oo koor tashay. Dee ninkuu wuxuu iska joogaa wasaaradda, waxba jira saaska u xayraamaa been inima sheegee, waxba meesha ku hay Ilyaas Muuse Dawaale. Horta Ilyaasow, budget dambe lagu dhiibayay xaaraan bay kaa tahay. Waxaad ahayd ninkii adiga dartaa budgetga loo kala gooyey, budgetgiyo financku isku rabnaa. Horta budget dambe meeshaa sugin. Laba arrimood baa meesha ku taala, Ilyaas Muuse Dawaalow, reemaanimooga soo socda. Ismaaciil Cumar Geele weliba siduu yidhi baan kuu sheegayaa Khadra, inaad meesha ibika aad joogtid ee maalayacniga inaad iska joogtid ood bismilaysatid iyo in lagu eriyo gebigaagaba. Laakiin mid baan kuu sheegay inaad arkayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha dibadda eed ku taamaysay 15kii sanne u dambeeyey oo u fadhin baan kuri, oo u fadhin ah, oo u fadhin ah, oo u fadhin ah, oo u fadhin ah, oo u fadhin. Ma fahatay? U fadhin. Ma fahatay? Intaa baan kuu sheegaya Ilaas adigana inaad arkin oo u fadhin. War waa kaade, dhowaan waxaa la samayn doonaa reemaanimoog baa la samayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle wasiiradu xitaa maanta ka cabsoonay, ma fahatay? Iibku wasiiradii qoortu ka wada goynaya, Allah tuulaa gebi waa wada bedelayaa, bahood u wada daadinaya dhammaantood dhanba. Ninku waxaaba war Maxamed Cali Yuusuf ismoodayaa in isaga la doorto ismoodayaaba ninka odaygii Khadra Balaayo de Khadra waa nin sheegay designka, decorationka, xafladaha waxa se loo sameeyo xariifatahay islaantu. Aniga hore iniga sheegay, beritoole wad arki doontiid tabtii Xasan Guulad heesi baa beri looqada waa lagu sugaayey. Soo dhawaa ninkii INESCOgana geeyey, Ismaaciil Cumar Geele Ciise ha geeyey, Canfarta ninkii Commission Africaankii geeyey. Wuu qalmaa marlixaad inuuna maamulo, wuu qalmaa constitutionka in la bedilo baash beri weli dee beri heese jiida lasoo saarayaa britol. Beri jaadku Jibuuti waa free. Garamaat waxaa lasoo saarayaa, maxaan ku dhahdaye, Union Afrikaagii Maxamed Cali Yuusuf iyo Ismaaciil Cumar Geele. Xeerkii Ciisa u dhammaadeen, Ciise waa tu iska farxaan iyagu imika seletuuqdis afaakh afartii raggii gaagaabnaa waa imika farxi doona, Allah hadduu idhahdo. Waa loogu talagalay mise-en-scène-ka, Allah hadduu idhahdo. Waayahay, war beri baan arkay dee noo wixii de ka soo baxa. Laakiin caawa oo shaqaa socota baa la yidhi. Ilaa Khadra way jibsan laada, Khadra way shaqaynaysaa, saasay u wareegaysaa. Wallahi been nima sheegayo. Airportkii bay joogtaa, tikadihii baa la maydhayaa ilaa iyo Palais du Peuple-kii. War maad waalan tahay? Ummadii baa la mobiliseynayaa. Islaamii faariigii haysanayay, maaragtay, Allah hadduu idhaahdo, dalladaha iyo sharmays yaa la soo saaraya, dhalinyaradii baa lasoo saaraya. Xasan Taraabees baa xag soo mikrofoonkii, Xuseen Dakhar, ciidama dee ciidamadoodii de inagu ciidamadii ooyeedi ma faatay. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin mid baa niiga tegay oo xaqiiqa maa taano ina gulaala Jabuuti hataan joogi lahaa, Cumar waa soo dhaweyn lahaa. Sababtana waa aniga inii sheegay. 10kii sanne u dambeeyey maalin ma farxin odagu. Wallaahi maanta waa maalintiisii. U daayo odagu, waa iska farxo. Maanta waa maalintiisii, waan ku ogol lahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahtay? Ciisihii Canfarba ka tucsatay, Ciisena xeerkiisii adoo shaqa ku leeyahay INESCOga ini geeyay yaad ka tidin, Canfarna maanta waa tidi. Arrin baa inii sheegayaa, Allah hadduu idhaahdo, Asayaas Afar warkii madaxweynaha dictatorkiisna Eritrea soo ma garanaysnaa, Xaaji Ibraahim Cigaal baa u tegey uu ka yidhi: "Waryaahe, meesha yaan tegaynaa Union Afrikaageena maray." "War naga tag," buu dhahay. "30 sanaan la dagaaltamaya Etoobiya, 30 sanne madaxa iga dul fadhiyeen. Maxaa dhacay?" buu ka yidhi. "Meeshan Union Afrikaaga ma taqaantaa? 52 daayeer baa fadhiya," buuri. Wallaahi bilaahi tallaahi, war meeshan waxaa ma dhex yaalaan. Run baa inii sheegay, xitaa waddanada Afrikaadu cotisation ma bixiyaan. War Yurub iyo Maraykan reer galbeed baa yaa dhaqaalaha yar siisiyo meesha waxba ku hayaa. Ma fahamsan ma? Maxamed Cali Yuusuf ilaa 15,000, 16,000 oo dollar iska qaadan. Laakiin Maxamed Cali Yuusuf dee dad buu baran doonaa, madax buu baran doonaa. Ma fahamtan? Meel waa run, meel fiican buu joogaa ninka maanta, meel halisana waa joogaa. Ana waan habalyeenayaa Maxamed Cali Yuusuf, aad baan u habalyeenayaa. Nin umar reer Jabuuti laaya maaha, dhaqaalo buu boobay, dictatorka una shaqaynaya. Laakiin waxaan ku habalyaynaa Maxamuud Cali Yuusuf, Ilaahay baa meesha u qoray inuu tago. Afahatay soo maaha? War aad baa nii salaamaya. Bertoole la socda beer Shinwaag Ismaaciil Cumar. Afahatay? Aad baa nii salaamayna, shaar gareen.